الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnay kitaabkii koowaad ee barnaamijkii Nuur ulcilmi litaqwiyati huwiyati lmuslim, Cawnulcaabidkii. Waxaan soo gaarnay axkaamu alkufri waaridda. Waxaa lasoo sheegay kufriga iyo intuu u qaybsamo iyo annifaaq iyo macnihiisa. Wariddatu qatcu lmukallafi, riddadu waa qofka mukalafka ah, qaangaarka ah ee caqliga leh, inuu gooyo alislaama, islaamnimadii, caamidan, mid u qasday isagoo ah, caaliman, mid garanaya, mukhtaaran, ikhtiyaar leh, biictiqaadin, ictiqaad inuu ku gooyo, kal iimaani, sida in la rumeeyo, bianna gayra Allaahi, Ilaahay ghayrkii, yatasarafu fi lkowni, koonka inuu ku tasarufo maamulo, aw qowlin, ama hadal in lagu gooyo islaamnimada, ka sabi diini, sida diinka caayadiisa oo kale, aw ficlin, ama ficil in lagu gooyo, ka ihaanati almusxafi, sida musxafka in la ihaaneeyo. Sawaaun, isku mid waxaa ah, afacala daalika, sidaa qofku inuu u sameeyey, ridan bihi, raalli ahaansho uu ku raalli yahay oo ku qanacsan yahay, am istihzaa'an, ama jees jees inuu u sameeyey, am cinaadan, ama madax adayg inuu u sameeyey, waa isku mid. Riddadu waa qofkii muslim ahaa islaamnimadii inuu ka baxo oo islaamnimadii uu gooyo. Islaamnimadu marka waa shay qofka ka buri kara oo ka go'aya, sida salaada qofku markuu galo waxyaalo buriye ay u jiraan ee la doonayo in laga ilaaliyo, ayuu islaamku u leeyahay waxyaalo buriye oo laga ilaalinayo, oo waxyaalahaas islaamnimadii bay ka goynayaan, sida qofkii xadadkii iyo wixii la mid ahaa salaada ay uga goynayaan. Qofka ridoobayaahay waa qof qaangaara oo caqli leh. Ilmaha yari ma ridoobaan, islaamnimadoodu waa tabac, waalidkood ayay tabac u yihiin. Qofka waalana waa sidaasoo kale, hadalkiisu qabasho malaha iyo ficilkiisu. Marka qof qaangaar ah oo caqli leh islaamnimadiisii inuu jaro, isagoo weliba waxaa u qasday ee khata iyo kama aysan uga dhicin, hadalkaani hafyo uusan ahayn, ficilkuna kama uusan ahayn ee uu qasday, ogaalna u leh waxaan inay qalad yihiin oo lagu gaaloobayo, isagoo garanaya oo shay dadkoo dhanba ay u siman yihiin inay gaalnimo yihiin weeyaan, ama qofkan isagu shakhsi ahaantiisaba uu garanaya, isagoo ikhtiyaar leh oo mid la qasbay hadalka ama ficilka mid lagu qasbay aan ahayn ayuu sameeyey. Shuruuddaa markii la helay, wixii gaalnimada ahaana qofku uu sameeyo islaamnimadiisu way go'aysaa, wuu ridoobaya. Waxa uu ku ridoobayaana saddex bay u qaybsamayaan: caqiido inuu ku ridoobo, qowl inuu ku ridoobo, ficil inuu ku ridoobo. Caqiido inuu ku ridoobo waa sida inuu aamino Allah cid aan ahayn koonkan inay maamusho. Koonkan Allah keligii baa abuuray, keligii baa iskale, keligii baa maamula. Intaa haddii cid kale uu u tiiriyo, waa uu ku gaaloobaya. Allah cid aan ahayn in la caabudi karo hadduu aamino, wuu ku gaaloobaya. Aaminiddaas oo keliya ayuu ku gaaloobaya. Sidoo kale qowl buu qofku ku gaaloobaya. Qowlka lagu gaalo, hadalka lagu gaalooba wuu badan yahay. Allah inuu caayo, nabiga inuu caayo sal Allahu alay wasalam, diinka islaamka inuu caayo, waa kufri, gaalnimo weeyaan. Sidoo kale wuxuu ku gaaloobayaa ficil uu sameeyo. Haddii kitaabkii qur-aankaha qofku uu ihaaneeyo oo uu cagta ka hoos mariyo ku istaago, ama qashinka uu ku tuuro, isagoo kitaab inuu yahay, meesha uu ku tuuro ay qashin tahay, wuu ku gaaloobaya, diinka islaamka uga baxaya. Ficilka gaalnimada ee qofku uu ku gaaloobayo waxaa isku mid ah qanacsanaan inuu u sameeyey, oo inuu kitaabkan ihaaneeyo wuu ku qanacsan yahay, iyo inuu ku jeesjeesayo ciyaar iyo kaftan iyo riwaayad ay ka tahay. Kitaabkii isagoo riwaayad jilay ama ku ciyaaraya haddii uu ku istaago ama qashinka uu ku tuuro, wuu ku gaaloobaya. Ama inay madaxaday ka taho, cid kale ku xumay buu isleeyahay, qof buu isleeyahay ku xumay oo uga xanaaji, wuu ku gaaloobaya. Marka qanacsanaan ha u sameeyo, ama jees jees iyo ciyaar ha u sameeyo, ama madaxadayg iyo qofku xumay ha u sameeyo, wuu ku gaaloobaya.
Wariddatu ridoobidu qadcu lmukalafi, qofkii mukalafka ah inuu gooyo weeyaan. Mukalafku waa qofka qaangaarka ee caqliga leh. Alislaama, islaamnimadii inuu gooyo, islaamkii inuu gooyo. Caamidan, mid u qasday isagoo ah ee aanay kama ahayn, qalad aysan ahayn, oo hadalka haddii aanu rabin inuu dhahe hafiyo ay ka tahay, qof buu rabay inuu caayo, diinkii buu caayey, ma uusan u qasdinba, loo qaban maayo. Ama shay buu rabay inuu tuura, kitaabkii isagoo qaaday tuuray buu arkay, ma uusan u qasdin, loo qaban maayo. Caamidan marka isagoo u qasday inuu ku hadlo hadalkaas ama ficilkaa inuu sameeyo. Caaliman, isagoo cilmi u leh hadalkaa ama ficilkaasi gaalnimo inuu yahay, isagoo garanaya, oo waa shay maalan aysanba suurtagal ahayn qofku inuu ka jaahil noqdo. Diinka in la caayo inay gaalnimo tahay wax laga jaahil noqon kara maaha. Allah in la caayo inay gaalnimo tahay wax laga jaahil noqon kara maaha. Koonkan cidaan Allah ahayn baa abuurtay ama maamusha, wax laga jaahil noqon kara ma aha. Ama waa wax dadka qaar ay ka jaahil noqon karaan, laakiin la ogyahay qofkani jaahil inuusan ka ahayn oo loo sheegay. Caaliman marka isagoo cilmi u leh, mukhtaaran ikhtiyaar leh oo aan la qasbin. Haddii la qasbay oo la yidhahdo gaalnimada ku dhawaaq ama gaalnimadaa sameeyo, sanamka u sujuud, haddii kale waa lagu dilayaa, ee hadalkii ama ficilkii uu u sameeyo qasabkaa dartii qalbigiina uusan ka gaaloobin, ma gaaloobayo. Waa midka Allah uu yidhi: ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan. Qofkii la qasbay iyadoo qalbigiisu iimaankii uu ku xasilan yahay, kaas isagu ma gaaloobayo. Marka in la helo shuruudda inuu qaangaar yahay, caqli uu leeyahay, uu u qasday ficilka ama hadalka, cilmi uu u leeyahay, ikhtiyaarna uu leeyahay, markaas buu ku gaaloobaya. Biictiqaadin, caqiido inuu ku gooyo, ictiqaad waxuu aaminayo, kal iimaani, sida rumayn, bianna gayra Allaahi yatasarafu fi lkown, alla kayrkii inuu koonkan maamulo inuu aamino, wuu ku gaaloobaya. Aw qowlin, ama hadal inuu ku gooyo islaamnimada, ka sabi diini, sida diinka caayadiisa, inuu diinkii caayo, oo markuu rabo qof inuu caayo diinkiisu wax ka sheego. Aw ficlin, ama ficil inuu ku jaro islaamnimadii, ka ihaanati almusxafi, sida musxafkii in la ihaanaysto. Sawaaun, isku mid waxaa ah, afacala daalika, sidaa inuu yeelay, ridan bihi, raalli ahaansho iyo qanacsanaan darteed uu u yeelay, am istihzaa'an, ama jeesjees iyo ciyaar darteed, am cinaadan, ama madax adayg iyo ku xumayn darteed inuu u yeelo, waa isku mid. Wayajibu cala alxaakimi, xaakimka waxaa ku waajibaya, qofka maamula meesha qofkaasi uu joogay, waxaa waajib ku ah an yastatiiba, inuu ka towbad dalbo, almurtada, qofka ridoobay, wa an yaqtulahu, iyo inuu dilo, idaa abaa, hadduu diido. Huma laa yusallaa calayhi, kadibna lagu tukan maayo. Walaa yudfanu, mana lagu aasayo, fii maqaabiri almuslimiin, muslimiinta qubuurtooda. Walaa yarihuhu muslimun, qof muslim ahna ma dhaxlayo. Qofku haddii uu ridoobo, waa qof xaradii islaamka ka baxay, walaaltinimadii islaamku way go'day, xiriirkii islaamnimadu way go'day, wuu go'ay. Dowladda islaamka meeshaa ka talisana waxaa waajib ku ah qofka inay soo qabato oo ay soo xirto oo la yidhaha toobadkeen, gaalnimada ka soo laabo, islaamnimadii u soo laabo, haddii kale waa lagu dilaya. Haddii uu soo laabto oo towxiidkii uu qiro, ka toobadkeenu xumaantuu sameeyey, waa alxamdulilah, muslimiintii buu ka mid noqday, xuquuqdii muslimiinta buuna leeyahy. Haddii uu diido, waxaa waajib ku ah dowladdu inay disho. Nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: man badala diinahu faqtuluuhu, qofka diinkiisa bedelay, ridooba, dila. Qofku khiyaar uma lahan, xurriyad uma lahan inuu diinkiisa bedelo. Hadduu bedelo waa la dilaya. Markii la dilo kadibna gaal la dila weeyaano, lagu tukan maayo, muslimiinta qubuurtooda lagu aasi maayo, isaga qof muslim oo dhaxlayana ma jiro, muslim iyo gaal isma dhaxlan. Wayajibu cala alxaakimi, xaakimka waxaa ku waajibaya, an yastatiiba almurtada, qofka ridoobay inuu ka tooba dalbo, toobadkeen inuu yidhaahdo, wa an yaqtulahu, inuu dilo, idaa abaa, hadduu diido ayaa waajib ku ah. Uma laa yusallaa calayhi, kadibna lagu tukan maayo haddii la dilo. Walaa yudfanu fii maqaabir almuslimiin, mana lagu aasayo qubuurta muslimiinta. Walaa yarihuhu muslimun, qof muslim ahna ma dhaxlayo. Wayajibu cala shakhsi, qofka waxaa ku waajibaya, an yuxiba Allaha tacaala, Allah inuu jeclaado. Qof walbo muslima waxaa waajib ku ah Allah subxaanahu wa tacaala inuu jeclaado. Jacaylka Allahna waxaa ka dhalanaya fayamtathila awaamirahu, amaradiisa inuu fartoomo, Wayajtaniba nawaahiyahu, nahyadiisa, waxyaalaha uu reebayana uu ka fogaado. Wayukhlisa lahu, inuu u khaalis yeelo, alcibaadata, cibaadada. Wa an yatawakala calayhi, inuu tala saarto, wayarjuuhu, uu rajeeyo, wayakhshaahu, uu ka cabsado. Liannahu, maxaa yeele isagu Allah, mudabbiru alcaalami, caalamka midka maamulo weeyaan, kullihi, dhammaantii. Wa maalikuhu, midka iska leh weeyaan caalamka oo dhan. Laa shariika lahu, axad la wadaagaa ma jiro. Walaa mucaqiba liamrihi, amarkiisa mid ka hor imaan karoo radi karaana ma jiro. Qof amarkiisa diidi kara, cid amarkiisa diidi kartaa ma jirto. Marka Allah subxaanahu wa tacaala in la jeclaado waajib weeyaan. Jacaylka Ilaahayna xuduud buu leeyahay. Qayb u yaroo waajiba baa jirta, qayb kaamil ah oo waajibnimadii ka dheeri ahna way jirtaa. Inta waajibka waa ugu yaraan inta keeni karta qofkani amarkii Ilaahay inuu fartoomo, wixii uu ka reebayna uu ka fogaado, isaga inuu tala saarto, qalbigiisa uu ku xirmo, ee cid kale uusan u qayshan oo u cararin. Intaas maxabada keenayda waajib weeyaan. Wixii intaa ka dheeri ahna waa kamaal iyo fadli dheeri ah iyo iimaan ziyaada ah. Marka waxa waajib ku ah qofku wixii Ilaahay uu amro inuu fartoomo, wixii Ilaahay uu ka reebana uu ka haro, cibaadana uu u khaalis yeelo. Amarka Ilaahay in la qaato waa taacada. Atiicu Llaaha, Qur-aanka aad bay ugu fara badanta. Ilaahay hala ateeco. Qofka Allah ateecana abaalmarin wanaagsan buu leeyahay. Qofka Ilaahay caasiyana abaalmarin baa u taalla, janno ayaa kan hore lagu abaalmarinaya, kan Ilaahay caasiya naar baa lagu abaalmarinaya. Cibaadada inuu Ilaahay u khaalis yeelo, wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diin, iyaga u khaalis yeelay. Alaa lilaahi diinu alkhaalis, Allah diin khaalisa, cibaado khaalis ayuu leeyahay. Waxaa waajiba qofku Ilaahay keligii inuu tala saarto, Ilaahay keligii inuu rajiyo, Ilaahay keligii inuu ka cabsado. Maxaa yeele adduunkan oo dhan Ilaahay isagaa iskale, isagaana maamula. Wixii wanaagii aad doonayso Ilaahay baa haya. Isaga ayaa marka la doonaya xaggiisa inaad u cararto oo aad ka raadiso waxa aad dalbayso. Isaga inaad ka cabsato, xaggiisa aad uga cararto cidaad ka cabsanayso. Isaga ayaana kugu filan. Alaysa Allaahu bikaafin cabdahu, Allah miyuusan ahayn addoonkiisa mid ku filan? Waa ku filan yahay, sababtoo wax walba isaga hayo awooda. Allah cid la wadaagtaana ma jirto koonkan maamulkiisa iyo milkigiisa. Cid taladiisa ka hor imaan karta ama ka daba tegi karta, buri kartaana ma jirto. Ilaahay si hadduu xukmiyo, si uu qadaro, cid ka hor imaan karta ama ka daba tegi karta oo baabi'i karta warkiisa ma jirto. Marka isaga amarkiisaa fulaya, isaga xukunkiisaa fulaya, isaga ayaa wax walba loo raadiya. Wayajibu cala shakhsi, qofka waxaa ku waajibaya, an yuxiba Allaha tacaala, Allah inuu jeclaado, fayamtathila, inuu fartoomo, awaamirahu, Allah amaradiisa, wayajtaniba, inuu ka fogaado, nawaahiyahu, waxyaalaha Allah uu reebo, wayukhlisa lahu alcibaadata, cibaadada inuu u khaalis yeelo, wa an yatawakala calayhi, Allah inuu tala saarto, wayarjuwahu, inuu rajeeyo, wayakhshaahu, inuu ka cabsado baa waajib ku ah. Liannahu, maxaa yeelay Allah, mudabiru alcaalami kullihi, caalamka oo dhan midka maamulo weeyaan, wa maalikuhu, midka milkiga u leh weeyaan. Laa shariika lahu, axad la wadaagaa ma jiro arrinkaa. Walaa mucaqiba liamrihi, amarkiisa mid radiyaana ma jiro, mid ka daba tago diida ma jiro. Wa an yuxiba arasuula sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka inuu jeclaado ayaa waajib ku ah, fa yutiicahu, oo markaa uu ateeco, wayatabica sunnatahu, sunnadiisa uu raaco, wayacmala bisharcihi, sharcigiisana uu ku camal falo. Rasuulkana sal Allahu alay wasalam in la jeclaado waajib weeyaan. Jacaylka inta ugu yar ee keeni karta qofku inuu rasuulkii ateeco, warkiisa qaato, sunnadiisa raaco, sharcigiisana uu ku dhaqmo, intaas waajib weeyaan. Inta ka dheeriga ahna kamaal iyo fadli iyo iimaan dheeriya weeyaan. Dadkuna way ku kala duwan yihiin. Marka waxaa waajiba qofku inuu rasuulka sal Allahu alay wasalam jecel yahay, inuu ateeco, warkiisa uu qaato, wuxuu ka reebana uu ka haro, sunnadiisa iyo dariiqiisa inuu qaado, sharcigii Allah uu soo dhiib inuu ku camal falo, uu ku dhaqmo, uuna dhaqan geliyo, taas baa waajib ku ah. Wa an yuxiba arasuula sala Allahu alayh wasalam, rasuulka inuu jeclaado, fa yutiicahu, ee u ateeco rasuulka. Allah hala ateeco mar walba Qur-aanka la yidhaha rasuulka hala ateec baa ku jirta. Wa atiicu Allah wa atiicu rasuul. Allah ateeca, rasuulka ateeca. Man yutic arasuula faqad ataaca Allah. Allah wuxuu leeyahay rasuulka cidda ateecday, warkiisa qaadataa, Ilaahay bay ateecday. Maxaa nabiga in la ateeco, la raaco, Ilaahay baa amray. Wayatabica sunnatahu, sunnadiisa inuu raaco rasuulka sal ly slam, dariiqiisa inuu maro oo uu ku daydo, wayacmala bisharcihi, sharcigiisa inuu ku camal falo. Allah wuxuu leey: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Rasuulku wuxuu idin siiyo qaata, wuxuu idinka reebana Ka hara oo ka fogaada. Wayaclama inuu ogaado baa waajiba annahu rasuulku wulida in la dhalay, wanashaa uu ku barbaaray, wa bucitha lagu soo saaray fii Makkata, Maka, uma caasha kadibna uu ku noolaaday, wamaata uu ku geeriyooday, wadufina lagu aasay fi lmadiinati, Madiina. Wa cumruhu cimrigiisuna 63 sana, 63 sano weeyaan. Arsalahu Allahu, Allah baa soo saaray, ila alinsi waaljinni, insi iyo jinni buu u soo saaray, kaafatan gebi ahaantood. Wa huwa isagu akmalu nnaasi, dadka midka u kaamilsan weeyaan, khuluqan xagga dabeecadda iyo akhlaaqda. Wa ashrafuhum kan ugu sharafta badan weeyaan, nafsan xagga nafsadda. Marka waa shayga waajibka ee asaasiga ah. Allah subxaana wa tacaala barashadiisu waa waajib, nabiga in la bartaana waa waajib. Nabiga inta ugu yar ee aad ku baranaysaa waxay tahay in uu ku dhashay Maka, uu ku barbaaray Maka, in rasuul looga dhigay oo waxyigu ugu bilowday Maka, Ilahay Maka buu ka soo saaray. Kow kabacdi nabigu Madiine inuu u hijrooday, Madiine uu muddo ku noolaa, iyada uu ku geeriyooday, iyadana uu ku aasan yahay hadda. Intaas qofku inuu garanayo waa laazim. Nabiga cimrigiisu 63 sano inuu ahaa, 63 sano inuu ahaa cimrigiisu. Allah subxaanahu wa tacaala inuu soo saaray oo risaalo iyo fartiin uu u soo dhiibay, qolo gooniyana looma soo dirinay, jinni iyo insi oo dhan baa loo soo diray, bani aadamka oo dhan iyo xataa jinniga ayaa loo soo diray. Nabigu inuu ahaa dadka midka ugu dhaqanka wanaagsan, ugu akhlaaqda wanaagsan, ugu sharafta badan nafsad ahaan, xumaan laga fogaado hadday tahay iyo wanaag lagu dadaalo hadday tahay iyo sharaf la ilaaliyo hadday tahay, nabiga ayaa ugu sarreey, lambar kow ah. Xataa intii Allah subxaanahu wa tacaala uusan u waxyoonoo nabi iyo rasuul uusan ka dhigin, wanaaggaas buu ku sifaysnaa, dadkuna way u garanayeen oo jaahiliyadii way ku yaqiineen. Wayaclama inuu ogaado annahu rasuulka wulida in la dhalay, wanasha'a uu ku barbaaray, wa bucitha lagu soo saaray fii Makkata, Maka, uma caasha kadib inuu noolaaday, wamaata uu ku geeriyooday, wadufina lagu aasay fi lmadiinati, Madiina. Wa cumruhu 63 sana, cimrigiisuna waa 63 sano. Arsalahu Allahu, Allah ayaa soo saaray, Allah ayaa soo diray, ila alinsi waaljinni, insi iyo jinni ayuu u soo diray, kaafatan gebi ahaantood. Wa huwa isagu akmalu nnaasi, dadka kan u kaamilsan weeyaan, u dhammaystirnaan badan, khuluqan xagga akhlaaqda. Wa ashrafuhum kan ugu sharafta badan weeyaan, nafsan nafsad ahaan. Wa huwa isagu Muxamed bnu Cabdillaahi bni Cabdilmutalib bni Haashim bni Cabdimanaaf bni Qusay bni Kilaab bni Murata bni Kacb bni Lu'ay bni Khaalib bni Fihr bni Malik bni Nadr bni Kinaana Alhaashimiyu Alqurashiyu. Wa Qurayshun, Qurayshna min duriyati Ismaaciil, Nabi Ismaaciil duriyadiisii ama awlaadiisii bay ka mid tahay calayhi salaam. Waa abtiriskii nabiga sal Allahu alayh wasalam. Abtiris la bartana waxaa ugu qiimo badan oo ugu sharaf badan abtiriska nabiga sal Allahu alayh wasalam. Marka qofkii waa la doonayaa nabiga abtiriskiisa inuu barto oo uu gaarsiiyo ilaa Quraysh, ilaa Annadr ibni Kinaana inuu gaarsiiyo. Nabiga qoyskiisa, qoyska dhow marka la tilmaamayana waxaa la yidhaha Alhaashimiyu, ree Haashim. Awowgiisa Haashim baa markaa loogu nisbaynaya, Muxamed ibni Cabdillah ibni Cabdilmutalib ibni Haashim Alhaashimiyu. Nabigu Haashimi buu ahaa. Qoyska kore marka odaga kore la tilmaamayana Quraysh buu ahaa baa la yidhaha, Alqurashiyu, Quraysh loo nisbeeyey. Qurayshna waxaa la dhihi jiray Fihr ibni Maalik ama Nadr ibni Kinaana, culammadu way isku khilaafaan. Annadr ibni Kinaana oo hadda meeshan u dambeeya ayaa Quraysh la dhihi jiro, kaa wixii ka farcamo oo dhan baa Quraysh la yidhaahdaa. Qurayshna waxay ka mid tahay duriyaddii Nabi Ismaaciil calayhi salaam. Marka Nabi Ismaaciil ayuu Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam ka soo jeedaa, uu ka soo farcamay. Nabi Ismaaciilna waad garanaysaa, Nabiyullahi Ibraahim ayaa dhalay. Wa huwa Muxamed bnu Cabdillaahi bni Cabdilmutalib bni Haashim bni Cabdimanaaf bni Qusay bni Kilaab bni Murata bni Kacb bni Lu'ay bni Khaalib ibni Fihr bni Malik bni Nadr bni Kinaana Alhaashimiyu, Haashim loo nisbeeyey, Alqurashiyu, Quraysh loo nisbeeyey. Wa Qurayshun, Qurayshna min duriyati Ismaaciil, Nabi Ismaaciil duriyadiisay ka mid tahay calayhi salaam. Walow nabigu sal Allahu alay wasalam, nabigu wuxuu leeyahay min alawlaadi, awlaadda wuxuu ka leeyahay sabcatun, toddoba, toddoba caruura ayuu rasuulku dhalay sal Allahu alay wasalam. Halaaatun dukuurun, saddex waa rag, wa arbacun inaatun, afarna waa dumar. Wa hum waxay yihiin gebi ahaantood Alqaasimu, Qaasim baa u horreeyey, uma Zaynabu, kadib Zaynab baa ku xigtay. Siday u kala weynaayeen, u kala horreeyeen baa lagu sheegaya. Qaasim baa u horreeyey, curad u ahaa nabiga sal Allahu alay wasalam. Sidaa daraaddeed baa loogu kuniyeeyaa, waxaa la yidhaha Abulqaasim. Nabiga kunyadiisu waa Abulqaasim. Alqaasim baa u horreeyey, uma Zaynab baa ku xigtay, uma Ruqayatu, Ruqiya ku xigtay, uma Ummu Kulthuumin, Ummu Kulthuum baa ku xigtay, Uma Faatimatu, kadib Faatima ku xigtay. Uma Cabdullaahi baa ku xigay. Uma Ibraahiimu, kadib Ibraahim baa ku xigay. Wa kulluhum, dhammaantood, maatuu, way geeriyoodeen, qabla mowti nabiy sal Allahu aleyh wasalam, nabiga geeridiisa ka hor, ilaa Faatimata, Faatimo maahane, fa inaha iyadu maatat, waxay dhimatay, bacdahu, rasuulka kadib, bisittati ashhurin, 6 bilood. Ilaahay qadarkii nabiga sal Allahu alay wasalam awlaadiisa oo dhan isaga way ka dhimasho horreeyeen ilaa Faatimo maahane. Faatimana 6 bilood oo keliya bay ka dambeysay, waxaan sanad dhammayn. Awlaadda nabiga sal Allahu aleyh wasalam, Qaasim iyo Zaynab iyo Ruqaya iyo Umu Kulthuum iyo Faatima, intaas waxay dhasheen intii aanu rasuul noqon oo aan loo waxyoon ayay dhashay. Cabdullaahi wuxuu dhashay nabiga sal Allahu aleyh wasalam isagoo oo nabi oo rasuul ah intii uu Maka joogay. Ibraahiimna Madiine ayuu ugu dhashay. Ibraahim inta ka horeysa kulligood waxaa dhashay Khadiija bintu Khuwaylid. Ibraahiimna waxaa u dhashay Maariya Alqibtiya. Walahu, nabigu wuxuu leeyahay sal Allahu aleyh wasalam, min alawlaadi, awlaad wuxuu ka leeyahay, sabcatun, toddoba, halaaatun dukuurun, saddex raga, wa arbacun inaatun, iyo afar dumar. Wa hum waxay yihiin Alqaasimu, Qaasim, uma Zaynabu, kadibna Zaynab, uma Ruqayatu, kadib Ruqayo, uma Umu Kulthuumin, kadib Umu Kulthuum, uma Faatimatu, kadibna Faatima, uma Cabdullaahi, kadib Cabdullaahi, uma Ibraahim. Wa kulluhum, dhammaantood, maatuu, way dhinteen, qabla mowti nabiy sal Allahu aleyh wasalam, nabiga dhimashadiisa ka hor, ilaa Faatimata, Faatimo maahane, fa inaha iyadu maatad, way dhimatay, bacdahu, rasuulka kadib, bisittati ashhurin, 6 bilood. Watasawaja sala Allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu guursaday Khadiijata binta Khuwaylidin buu guursaday, waa xaaskiisii u horreysay ilmaha inta badan u dhashay. Uma Sawdata binta Zamcata, kadibna Sawda ayuu guursaday markii Khadiija ay dhimatay. Uma Caaishata binta Abi Bakrin, kadibna Caaisha ayuu guursaday. Caaisha iyo Sawda isku mar baa nabiga lagu xiray, laakiin Caaisha aqalgalkeeda dambeeyey. Uma Xafsata binta Cumara, kadibna Xafsa oo Cumar bn Khadaab uu dhalay ayuu guursaday. Uma Umma Salamata, kadibna Umu Salama ayuu guursaday. Wasmuhaa, magaceeduna, Hindun bintu Abi Umaya, Hindun bintu Abi Umaya weeyaan. Uma Zaynaba binta Jaxshin, kadibna Zaynab buu guursaday. Uma Juwayriyata binta Alxaarith buu guursaday. Uma Umma Xabiiba, kadib Umu Xabiib buu guursaday. Wasmuhaa, magaceeduna, Ramlatu bintu Abi Sufyaan weeyaan. Uma Safiyata binta Xuyayin, kadibna Safiya buu guursaday. Uma Maymuunata binta Alxaarithi buu guursaday. Wa maata sala Allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu ka dhintay, can tiscin, sagaal buu ka dhintay. Wa maatat Khadiijatu, Khadiijana waxay dhimatay, qabla alhijrati, hijrada ka hor. Intaa lasoo sheegay marka Khadiijo inta nabigu uusan Madiine usoo hijroon Maka ayay ku dhimatay. Intaa kale, sagaalkaas kale ayuu rasuulku sala Allahu caleyh wasalam ka geeriyooday, oo markii uu rasuulku geeriyoonayay u joogay. Dumar kaloo nabigu u guursadana way jiraan, laakiin intaas baa ugu mashhuursan. Wa afdalu haadihi alumma, ummaddan waxaa ugu fadliga badan, kuwa ugu fadliga badan, asxaabu rasuulillaahi sala Allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilahi asxaabtiisa weeyaan, wa aalu beytihi, iyo aalu beytkiisa, wa zawjaatu, iyo xaasaskiisa. Wayajibu calayna, waxaa nagu waajibaya, salaamatu quluubina, qalbiyadeennu inay u nabad qabaan, wa alsinatina, iyo carabadeena, lahum, iyaga. Qalbigeennu inuu saafi u yahay, carabkeennuna saafi uu yahay, oo xumaanna qalbiga aanan u gelin, xumaanna aanan ka sheegin. Wa nashru fadaa'ilihim, wanaagyadooda in la fidiyo ayaa waajib ah. Walkafu can masaawi'ihim, xumaanahoodii in laga hakado ayaa waajiba. Wamaa shajara baynahum, iyo wixii dhex maray oo dhex dhacay. Wa an nastakfira lahum, inaan u dembi dhaaf weydiinno. Wa nabra'a, inaan ka beri noqonno, min kulli man, qof walboo, yadkuruhum, saxaabadii rasuulka iyo aalubeytkiisii sheegaya, bisuu'in, xumaan ku sheegaya. Ummaddan, ummadda Nabi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam, waxaa u fadli badan rasuulka marka laga soo gudbo sal Allahu caleyh wasalam, saxaabadiisa iyo rasuulka aalubeytkiisa, dadkii qaraabadiisa ahaa ee rumeeyey isaga, iyo xaasaskii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Kuwaa marka waxaa waajib ah innagu inaan jeclaanno, oo qalbigeennuna saliim ugu yahay, carabkeennuna saliim ugu yahay. Wanaagooda dadkaas in la faafiyo, xumaantoodana laga hakado iyo wixii dhex dhacay. Haddaadba ka sheekaynayso saxaabada nabiga sal Allahu caleyh wasalam iyo aalubeytkii rasuulka iyo xaasaskii rasuulka, wanaag oo keliya inaad uga sheekayso ee xumaan marnaba aadan ka sheegin. Waxyaalo qaladaadoo ka dhacay haddii aad aragto xataa ama aad maqasho, inaad sii faafiso, sii gudbiso lama ogola. Wixii dhex dhacay saxaabada nabiga sal Allahu caleyh wasalam ee ama khilaaf ah ama xataa dagaal ahaa inaan laga sheekay oo qofku uu ka hakado. Maxaa yeele wax adiga aad ka faa'iidayso iyo hawl adiga kuu taalla midna ma aha. Allah wuxuu adiga kugu waajibiyey inaad iyaga jeclaato oo aad dembi dhaaf u weydiiso. Inaad marka dembi dhaaf u weydiiso baa waajiba.
Waxaa kaloo waajiba inaan ka beri noqonno dhammaan cid walboo saxaabadii rasuulka iyo xaasaskii rasuulka iyo ahlubeytkii rasuulka sal Allahu aleyh wasalam xumaan ku sheegaysa. Qof Abubakar caayiya ama Cumar caayiya ama Cismaan iyo Cali radia Allahu canhum ama xaasaskii rasuulka Caaisha iyo keyrkeed caynaya, inaan beri ka noqonno baa waajib nagu ah. Qof maaragtay aan jecelnahay oo aan soo dhoweysanayno oo aan meel kula noolaanayno ma noqon karo. Waa inaan ka beri noqonno. Wa afdalu haadihi alumma, ummaddan kuwa ugu fadliga badan, asxaabu rasuulillahi, rasuulka ilahi asxaabtiisa weeyaan sal Allahu caleyh wasalam, wa aalu beyti, aalu beytkiisa, wa zawjaatu, iyo xaasaskiisa. Wayajibu calaynaa, waxaa nagu waajibaya, salaamatu quluubinaa, quluubteennu inay u nabad qabto, saliim u tahay, wa alsinatina, iyo carabadeenna, lahum, saxaabadii iyo aalubeytka inay saliim u tahay oo u nabad qabto oo xumaan aysan ka gaarin. Wa nashru fadaa'ilihim, wanaagyadooda in la fidiyo, walkafu can masaawihim, xumaanahooda in laga hakado, wamaa shajara baynahum, iyo wixii dhex dhacay. Wa an nastakfira lahum, inaan u dembi dhaaf weydiino, wa nabra'a, inaan ka beri noqonno, min kulli man, qof walboo, yadkuruhum, iyaga sheegaya, bisuu'in, xumaan ku sheegaya. Wa afdaluhum, waxaa u fadli badan ummaddan, Abuubakrin, shakhsi ahaan waxaa u fadli badan ummaddan iyo saxaabadii oo dhanba Abubakar, uma Cumaru, kadib Cumar baa ku xiga, uma Cuthmaan, Cuthmaan baa ku xiga, uma Caliyun, kadib Cali baa ku xiga. Afartaas baa u fadli badan, sidaas bayna u kala fadli badan yihin. Waa khulafadii afarta ahayd, alkhulafaa araashiduun. Uma saa'iru alcasharati, kadib 10-ka inta ka hartay baa ku xigta, almubashariina, kuwii loo bishaareeyey, biljannati, jannada loogu bishaareeyey. 10-kii hal mar jannada loogu bishaareeyey inta ka harsan, lixda ka dhiman baa ku xigta. Wa hum, waxay yihiin intaasu, Azubayr bnu Alcawaam, wa Cabduraxmaan bnu Cawf, wa Sacd bnu Abi Waqaas, wa Saciid bnu Zayd, wa Talxatu bnu Cubaydillaah, wa Abu Cubaydata Caamir bnu Ljaraax. Lixdaas weeyaan. Marka afartaa khulafadaa u fadli badan, lixdan baa ku xigta. Uma baqiyatu saabiqiina, kuwii islaamnimada u hormaray inta ka hartay, alawaliina, ee horreeyey, min almuhaajiriina, ee muhaajiriin ka mida, uma min alansaari, kadibna ansaar ka mida. Muhaajiriin iyo ansaar, muhaajiriin baa fadli badnaa, iyagu juhdiga iyo dadaalka ay diinka ku bixiyaan baa ka sarreeyey. Marka kuwii islaamnimada u soo horreeyey ee waagii hore islaamay ee muhaajiriin ka mida, kadibna ansaar ka mida. Uma baqiyatu saabiqiina alawaliin, kuwa islaamnimada u hormaray ee horreeyey, min almuhaajiriin, ee muhaajiriin ka mida, uma min alansaari, kadibna ansaar ka mida. Uma ahlu Badrin, kadibna ree Badar baa ku xiga. Asaabiquuna alawaluun marka laga soo tago, ree Badar, dagaalkii Badar saxaabadii ka qayb qaadatay. Uma ahlu Uxudin, kadibna dagaalkii Uxud saxaabadii ka qayb qaadatay. Uma ahlu baycati Ridwaan, baycatu Ridwaan saxaabadii ka qayb qaadatay. Marka ahlu Beder badriyiin baa la yidhaahdaa. Ahlu Beder saxaabada kuwa ugu fadliga badan weeyaan. Waxaa ku xiga saxaabadii Uxud soo gaarta laakiin Beder aan joogin, ahlu Uxud baa ku xiga. Iyaguna waxay ka mid yihiin dadka ammaanan oo Ilaahay uu ka raali noqday. Kadib waxaa ku xiga ahlu baycati Ridwaan. Baycatu Ridwaan waa markii Nabigu sal Allahu alay wasalam Maka uu soo aaday ee gaaladu ay u diideen inuu Maka galo oo uu tawaafo, cimradii uu guto, ee Maka meel dhinaceeda ah oo Xudaybiya la yidhahdo nabigu uu joogay. Cusmaan buu diray si uu ula soo hadlo. Kabacdi baa la soo gaarsiiyey Cusmaan in la dilay. Markaas baa rasuulku kula baayactamay saxaabadii la joogtay dagaal inay qaadaan. Dad kooban bayna ahaayeen. Baycadaas nabigu sal Allahu alay wasalam maalinkaa uu ka qaaday saxaabadii joogtay ayaa waxaa la yidhahdaa ahlu baycati Ridwaan. Laqad radiya Allaahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara, kuwa Ilahay uu ku soo dejiyey wey, Ilaah baa ka raali noqday. Waitibaacu saxaabati, saxaabada raacidoodu, huwa almanja, meesha lagu badbaado weeyaan, min alfitani, fitnooyinka looga badbaado. Qaala rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: laya'tiyanna calaa ummatii, ummaddayda waxaa ku imaanaya, maa ataa calaa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil wixii ku yimid, xadwa annacli binnacli, kab qadarkeed ama qiyaaskeed kab lagu qiyaasa xaalu yahay, kab qiyaaska kabka lagu qiyaasa xaalu yahay. Xataa in kaana minhum, xataa haddii uu ka mid ahaa reer Bani Israa'iil, man ataa ummahu calaaniyatan, hooyadii si muuqata mid ugu tegey, lakaana fii ummatii, ummaddeyda waxaa ka mid ahaanaya, waxaa ahaanaya, man yasnacu daalika, sidaa mid yeela. Wa ina banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, tafaraqat calaa 72 milla, 72 diimood ama kooxood bay ku kala tageen reer Banu Israa'iil. Wa taftariqu ummatii calaa 73 milla, ummaddayduna waxay ku kala tegaysaa 73 kooxood ama diinood.
Kulluhum fi nnaari, kulligoodna ahlu naar weeyaan, ilaa millatan waaxidatan, hal kooxa maahane. Qaaluu waxay yidhahdeen: waman hiya yaa rasuul Allah? Yay tahay, rasuul ilaahayu? Qaala wuxuu yidhi: maa ana calayhi wa asxaabii, aniga iyo asxaabtaydu wixii aan ku sugannaha weeyaan. Qolada qaadatay saxaabada nabiga sal Allahu caleyhi wasalam inaan aamino inay yihiin ummaddan kuwa ugu fadliga badan oo aan jeclaano, wanaagooda kaliya aan ka sheekayno waa sida la doonayo. Iyaga inaan raacno oo aan ku dayanona waana laka doonayo. Iyaga in la raaco ayaana ah waddada looga badbaadayo fitnooyinka, oo diinka in laga fidnoobo, laga baadiyoobo, waxaa looga badbaadayaa nabiga sal Allahu aleyh wasalam in la raaco, saxaabadiisi in la raaco, kuwii Ilaahay uga markhaati kacay iimaankooda inuu saxnaa oo ay badbaadeen. Rasuulkuna arrinkaa wuu tilmaamo, wuxuu yidhi: ummadayda fitnooyin fara badan baa ku imaan doona, sida kuwii reer Bani Israa'iil ku yimid oo kale, sida qof markii meel uu maro cagta meel uu dhigo, qof kale sida cagta uu dhigo oo kale, oo yacni waddadii bay marayaan, meeshii cagta ay dhigeen baan cagta dhigayna innaguna. Waxaa ka mid ayuu rasuulku leeyahay, xataa haddii reer Bani Israa'iil xumaan midda ugu liidata qof sameeye uu ku jiro, ummaddayda mid uga dayda baa imaanaya. Nin hooyadii ku jimaacay meel muuqato dadka hortooda ah reer Bani Israa'iil hadduu ka mid yahay, waa yahuud iyo kirishtankee, ummaddaydana mid sidaa yeela ayaa laga helaya. Hadda waxaad arkaysaa gaalada wax walbo ay sameeyaan, foolxumo walbo ay sameeyaan, muslimiinta qof uga dayanaya ama dad uga dayanaya ayaad helaysaa. Hore ayuu nabigu marka sal Allahu alay wasalam u tilmaamay ummaddaani inay reer Bani Israa'iil, yahuuddii iyo kirishtankii, waddadooda inay marayso oo ay ku dayanayso. Wax walbo xumaanoo ay sameeyaan inay uga dayanayaan, horumar bay u arkayaan, wanaag bay u arkayaan, iyaguna way samaynayaan. Waxaa taa ka daran xagga diinka marka la fiiriyo, reer Bani Israa'iil diinkoodii bay ku kala tageen. Yahuudi waa iskhilaaftay, kirishtaankiiyo nasaarada waa iskhilaafeen, kooxo fara badan bay noqdeen. Ummaddaana sidaasoo kale baa ku dhacaysa, diinkoodii bay isku khilaafayaan, kooxo fara badan oo kala duwan bay noqonayaan. Ilaa 73 kooxood bay gaarayaan buu nabigu yidhi sal Allahu caleyh wasalam. Kulligoodna waddo naareed bay hayaan, ilaa qoladii saxaabadii iyo nabiga sal Allahu alay wasalam ku dayata maahan. Kulligood ahlu naar weeyaan, naar bay mudeen, muslimiin weeyaan, gaalo ma aha, laakiin dad naar mudanoo wax lagu ciqaabo la yimid weeyaan, ilaa hal qolo maahan, iyadaa ammaanan, altaa'ifatu almansuura, alfirqatu naajiya, kooxda badbaadiisa. Kooxdaasi magac gooniya ma lahan, meel gooniyana ma joogto, meel gooni ay ku aruursantahay iyo midab gooniya, magac gooniya ma lahan. Waxay leedahay tilmaan. Tilmaantaas qof walba oo laga helo wuxuu ku jira alfirqatu naajiya. Tilmaantu waxay tahay waddadii rasuulka sal Allahu alay wasalam iyo saxaabadiisa qofku inuu hayo, inuu ku dadaalayo nabiga sal Allahu alay wasalam sunnadiisii iyo dariiqiisii, saxaabadii rasuulka sal Allahu alay wasalam dariiqoodii iyo waddadoodii inuu ku dadaalayo. Taas qofku inuu hayo ayuu ku badbaadaya. Taas ayaa marka alfirqatu naajiya calaamadeeda ah, ee ma ahan shay kale, sumad gooniya iyo meel gooniya iyo magac gooniya midna ma laha. Saxaabada marka in la raaco almanja min alfitan, fitanta meesha looga badbaado weeyaan. Wa karaamaatu alawliyaai xaqun, awliyada karaamaadkoodu xaq weeyaan. Wa hiya alcajaa'ibu, waana cajiibiyada, waxyaalaha cajiibka leh, alwaaqicatu min ahli listiqaama, ee ka dhacda dadka toosnaanta leh, ka qisati asxaabi alkahfi, asxaabulkahfi qisadoodii oo kale, wa nidaa'i Cumara, Cumar dhawaaqidiisii oo kale, wa huwa bilmadiinati, isagoo Madiino jooga, lisaariyata, Saariya uu u dhawaaqay, wa huwa fii bilaadi Farisa, dhulka Faris isagoo jooga, fa samicahu, ee uu maqlay. Awliyada karaamaad bay leeyihiin. Awliyaana waxaa la yidhaahdaa sida Allah uu ku tacriifiyey: aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Yay yihiin aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun? Waa kuwa laga helay iimaanka iyo taqwada. Qof walboo iimaan leh, dhowrsiimana leh, waa weli, laakiin welinimada ayaa kala sarraysa, sida iimaanku ugu kala sarreeyo, taqwadana ay u kala sarrayso. Midka noogu iimaan badan ee noogu dhowrsiimada badan ayaa weli ah. Awliyadaas marka karaamaad inay leeyihiin waa arrin xaqahoo sugan oo sharcigu uu sugay. Karaamaadka awliyada lama inkirayo. Karaamaadkooduna wuxuu yahay arrimaha la yaabka leh ee ka dhacda dadka toosnaanta leh. Qof toosnaan leh oo sharcigii ku toosan, iimaankii ku toosan, arrin la yaab leh oo dadka caadi ahaan aan ka dhici karin inay ka dhacdo baa la yidhahda. Tusaalaheedu wuxuu yahay ka qisati asxaabi ilkahfi, asxaabulkahfi qisadoodii oo kale. Boqolaal sano ayay jiifeen, kadibna ay soo kaceen. Waa arrin la yaab leh oo caadi ahaan dadka aan ka suurtagelaynin.
Dad toosan oo wanaagsan oo diinkooda la soo carray ayayna ahayn, sida Ilaahay Qur-aanku uga qiseeyey. Way fara badan tahay qisooyinka ummaddan karaamaadka tusinaysa. Waxaa ka mid a Cumar radi Allahu canhu, magaalada Madiina isagoo joogo mimbarka saaran oo khudbaynaya ayuu la hadlay nin Saariya la yidhaahdo, ciidan uu ku daray oo dhul ka fog jooga, bilaadu Faris jooga, isaguna Madiinatu Rasuulillahi buu jooga. Isagoo halkaas jooga ayuu kala hadlay, hadalkiisii buu halkaas ka maqlay ninka. Iyadoo la joogo xilli duhur ah oo ay cadowgii dagaal kula jiraan ayaa waxaa dhacday cadowgii in ay meel ay ka dagi karaan muslimiinta ay soo mareen. Cumar marka wuxuu ku yidhi: "Yaa Saariyata aljabal, yaa Saariyata aljabal, war Saariyow, buurta, buurta, buurta fuula." Ilahay amarkii Saariya wuu maqlay codkii, buurtiibay fuulay, Ilahina wuu ka badbaadiyey cadowgii. Waagii dambe marka ay soo laabteen ay ka qiseeyeen inay codkaas maqleen. Dadkii iyaga laftirkooda Cumar la jooga meeshana way la yaabanaayeen cidda uu la hadlayo. Kadib bay marka isfurtay. Waa karaamaadkay ka mid tahay qof inuu meeshan ka dhawaaqo u gaarsiiyo waddan kale cod, isagoo hadda waxyaalahan maarata teleefonka iyo wixii lamida la isticmaalay aanay jirin. Karaamaadkii bay ka mid tahay. Wa karaamaatu alawliyaai xaqun, karaamaadka awliyadu xaq weeyaan. Wahiya alcajaa'ibu, waxyaalaha cajiib kale weeyaan, alwaaqicatu ee ka dhacda min ahli listiqaama, dadka toosnaanta leh. Marka qofkii toosan wixii ka dhacay la yaab leh ayaa karaamo la yidhahda. Qof sharciga aan ku toosnayn ee la ogyahay salaadaba inuusan tukan, xumaanta inuusan iska ilaalin, sigaarka iska dhuuqa, haddii wax la yaab leh ay ka dhacaan karaamo lama yidhaahdo. Waa axwaal shaytaaniya, waxyaalo isaga lagu fitnaynayo weeyaan. Waxaa tusaale kugu noqon kara Almasiixu Dajaal. Masiixu Dajaal aakhiru zamaanka buu imaanaya, cirka ayuu la hadlayaa, roob soo deji buu leeyahay, roob buu keenaya. Dhulkii buu la hadlayaa, soo saar waxa kugu jira uu leeyahay, barwaaqadii o dhan baa soo baxaysa. Wixii dhulka ku jiray ee macaadin iyo wanaag iyo kunuus ah soo baxa buu leeyahay, way soo baxeen wixii oo dhan. Qof buu soo qabanayaa, qoortuu ka goynayaa, halkaas buu madaxii dhigaya, qaybtii kalena halkaas uu dhex maraya, kabacdi buu isku soo celinaya, qofkii baa hadlaya haddana. Waxaasoo dhan marka waa fitno iyo imtixaan, karaamo ma ah. Marka dad aan toosnayn waxyaalo la yaab leh inay ka dhacaan waa suurtagal, karaamana lama yiraahdo, lagumana maarata laguma dagmo, laguma qaldamo. Karaamaadku marka waxay ka dhacaan min ahli listiqaamati, dadka toosnaanta u ahalka ah, ka qisati asxaabi ilkahfi, asxaabi ilkahfi qisadoodoo kale weeyaan. Wa nidaa'i Cumara wa huwa bilmadiina, iyo dhawaaqidii Cumar isagoo Madiine jooga, lisaariyata wa huwa fii bilaadi Faris, uu u dhawaaqay Saariya ninka la yidhaahdo isagoo dhulkii Faris jooga. Fasamicahu, ee uu maqlay. Wa waliyullaahi, weliga Ilaahay, man xaqaqa aliimaana waataqwa, waa qofka xaqiijiya iimaanka iyo taqwada, iimaanka iyo dhowrsiimada. Watabaca sunnata rasuuli sala Allahu calayh wasalam, rasuulka sunnadiisana raacay. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: alaa ina awliyaa Allah, Allah awliyadiisa, laa khawfun calayhim, cabsi dushooda ma ahaanin, walaa hum yaxzanuun, iyagu kuwa murgaya ama tiraanyoonayana ma ahaanin. Aladiina aamanuu, waa kuwii Ilaahay rumeeyey, wa kaanuu yattaquun, ahaa kuwa dhowrsanay, iimaan iyo taqwo kuwii laga hela weeyaan. Aayaddu marka waxay tusinaysaa weliga Ilaahay inuu yahay qofka xaqiijiya iimaanka iyo taqwada, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Wa qaala Allah wuxuu yidhi: qul in kuntum tuxibuuna Allaha, rasuul Ilahi waxaad ku tiraa dadka haddii aad tihiin Ilaahay inaad jeceshihiin, fattabicuunii, aniga i raaca, yuxbibkum Allaahu, Allah ayaa idin jeclaanaya, wayakfir lakum dunuubakum, dembiyadiina wuu idin dhaafaya. Qofka haddii Ilaahay buu jecelyahay ama rasuulku jecelyahay sal Allahu alay wasalam, qof awliyada ka mida weeyaan, calaamad waxaa u ah fattabicuunii, rasuulku inuu raaco. Rasuulka haddii aanu raacsanayn oo sunnadii nabiga sal alay slam uusan ku dadaalayn oo sharciga rasuulka sal Allahu alay wasalam uusan ilaalinayn, qof Ilaahay jecelna ma aha, qof rasuulkii jecelna maaha. Calaamadda inaad Allah iyo rasuulkii jeceshahay waa inaad sharciga ku dhaqanto, sunnadii rasuulka sal Allahu alay wasalam aad raacdo. Taa kaas ayaa marka weli noqon kara. Qofkii marka iimaankiisu iimaan aan lahayn ama daciif uu yahay, taqwadii iyo dhowrsimadii aan lahayn ama daciif ay tahay, sunnadii rasuulka sal alay slam aan ku dadaalayn, awliye weeyaan la dhihi maayo. Wa qaala alimaamu Shaaficiyu, alimaamu Shaafici wuxuu yidhi raximahu llah, Allah u naxariistee, idaa ra'aytum arajula, ninka haddii aad aragtaan, yamshii cala almaa'i, biyo dushood isagoo ku soconaya, wayatiiru fi lhawaa'i, hawada isagoo ku duulaya, falaa takhtaruu bihi, ha ku kadsoominina, xataa tacriduu amrahu, ilaa arrinkiisa aad u bandhigtaan, cala alkitaabi wasunna, kitaabka iyo sunnada. Arrinkaasi arrin aad u muhiima weeyaan oo qofka miisaan saxa u noqon kara. Ummad fara badan waxay ku baadiyowdaa Waxyaalo la yaab leh oo mucjizaad oo kale ah inay arkaan, oo qofkay ku arkaan ay is yidhaahdaan awliyadii Ilaahay weeyaan, wax walba uu samaynay markaa ay ka qaataan, isagoo la og yahay qof xun inuu yahay, oo salaaddii aan tukanayn, oo sake aan bixinayn, oo aan soomayn, oo aan xajinayn, oo iska zinaysanaya, oo xumaantii kala samaynaya, haddana in loo aamino awliyada Ilahay inuu ka mid yahay. Sababta kaliya loogu aaminayna waxay tahay waxyaalo la yaab leh uu samaynay, dadku aysan samayn karin. Marka Alimaamu Shaafici wuxuu ku leeyahay waxyaalo la yaab leh qof samaynaya haddaad aragto, laakiin sharciga aan ku toosnayn, ha ku kadsoomin. La yaab inuu samaynayo, cajaa'ib inuu samaynayo, ma tusinayso inuu saxan yahay, waddo toosan inuu hayo ma tusinayso. Ee ficilkiisa waa in loo bandhigo kitaabka iyo sunnada. Qur-aankii qofkuu camal falay inuu yahay, sunnadii rasuulka sal Allahu alay slam qof raacsan inuu yahay, taas baa lagu ogaanaya awliyadii inuu ka mid yahay iyo in kale. Wa qaala alimaamu Shaaficiyu raximahullah: idaa ra'aytum arajula, ninka haddii aad aragtaan, qofka haddaad aragtaan, yamshi cala almaa'i, biyo dushood isagoo ku soconaya, biyaha dushooda, badda isagoo ku dul lugaynaya oo aan hoos u aadayn, wayatiiru fi lhawaa'i, hawada isagoo ku duulaya keligii, diyaaradaan saarayn, falaa takhtaruu bihi, ha ku kadsoominina, xataa tacriduu amrahu, ilaa arrinkiisa aad u bandhigtaan, cala alkitaabi wasunna, kitaabka iyo sunnada. Wa tusanu, waxaa la sunneeyaa, ziyaaratu alqubuuri, qubuurta booqashadeeda, liliticaadi biha, in lagu waansamo darteed in loo booqdo, waliducaa'i liahliha, ahalkeeda in loo duceeyo darteed. Wayaxrumu, waxaa xaaraama, itikaaduhaa, in laga dhigto ciidan, ciid in laga dhigto, watabaruku biha, iyo in la barakaysto, waalghuluwu fi saalixiina, saalixiinta in lagu xadgudbaa, aslu shirki billaahi, shirkiga Ilaahay loo sameey asalkiisii weeyaan. Wa minhu, waxaana ka mid a shirkiga, su'aaluhum, dadka wanaagsan ee saalixiinta in la weydiiyo, maa shay laa yaqdiru calayhi, uusan awoodin, ila Allahu, Allah maahane, watawakulu calayhim, ayaga in la tala saarto, fii daalika, arrinkaa loo tala saarto, waitikaaduhum, in laga dhigto, wusataa, kuwa u dhexeeya Allah iyo dadka, fi taqarub ila Allahi, u dhowaanshaha Allah kuwa dhexe in laga dhigto lagu gaaro Ilaahay. Qubuurta in la booqdo sharciga ayaa faray, Nabiga sal Allahu aleyh wasalam ayaa faray. Ujeedka loo booqanayaana waa laba arrimood. Qofkan booqanayaa inuu qalbi jileec ka helo, uu ku waansamo, ku waana qaato. Dadkaa hadda meeshaa ku jira shalay way noolaayeen, adduunkay joogeen, rajo iyo riyo ayay lahaayeen, adduunyo badan inay xaqiijiyeen bay doonayeen, camal saalixa badan inay sameeyaan bay doonayeen, laakiin maanta ciidda ay ka hooseen, cagahada hoostooday ku jiraan, adigana meeshaas baa kuu dambaynaysa. Inta laguu soo jirana ma garanaysid, laakiin inaad dhimanayso waad og tahay. Hadda marka u shaqayso meesha iyagu ay joogaan, shaqada iyagu hadda aysan qaban karin adigu aad qaban karto, ka faa'iidayso taas. Marka qofku inuu ku waana qaato, inuu ku cibro qaato. Arrinka labaadna wuxuu iyaga inuu duceeyo. Iyaga maanta camalkoodii wuu go'ay, aakhiro ayaa u bilaabatay, qiyaamadoodii quntay, adduun ma joogaan. Inaad ku kaalmayso, aad ku sadaqaysato, inaad u ducayso, Ilaah u naxariiso, Ilaah u dembi dhaaf inaad tiraahdo. Labada arrimood baa loo booqdaa: inaad adugu wax tarto qofka meesha ku aasan iyo inaad ku cibro qaadato, ku waana qaadato oo keliya. Laakiin looma aado iyaga inay wax kuu qabta inaad u raadinayso. Waxqabad haddii la yidhahdo, adigaa ku horreeya, adiga adduunkii jooga, iyagu waxba kuuma qaban karaan. Hadday wax qaban karaan, naftooday wax u qaban lahaayeenoo ay qabriga ka soo saari lahayd. Marka ma bannaana qabrigana in ciid laga dhigto, ciid in laga dhigto meel kabil kabil sanadkii laysugu yimaado oo lagu xoolo qasho, oo meesha dadku ay ku tashadaan, oo meesha ay isugu yimaadaan, oo lagu farxo, oo ciyaar iyo culumaba laysugu keeno, ma bannaano. Nabigu sal Allahu alayh wasalam Allah buu ka magan galay qabrigiisa ciid inuu noqdo, meel kabil kabil la isugu yimaado. Ciidaha islaamkuna ciidna waa ciidun zamaaniyun, midna waa ciidun makaaniyun. Ciidna zaman bay khusaysaa, midna makaan bay khusaysaa. Ta zamanka waa la garanayaa, waa ciidulfidri iyo Ciidul Adxa, labada ciidood muslimiintu ay leeyihiin. Midda makaankuna waa xajka, kabil kabil baa sanadkii la isugu yimaada, sanadkiiba hal mar yaa la isugu imaanaya meeshaas, muslimiintu daafaha adduunka o dhan ay isaga imaanayaan. Marka qabri in laga dhigo sida kacbadiyo kale adduunka oo dhan la isaga yimaado oo xilli mucayana sanadkii laysu yimaado ma bannaano. Watabaruku biha, in la barakaysto ma bannaano. In la barakaysto qofku uu aaminayo iyada qofka qabriga ku jira inuu barakada bixinayo, oo isagu uu wax u qabanayo, oo isagu adduunkiisii uu badbaado ku helayo iyo wanaag, ama awlaad uu ku helayo, ama maal uu ku helayo, ama caafimaad uu ku helayo, sida inuu aamino qofku ma bannaana. Dadka saalixiinta ah in ghuluw iyo xadgudub lagu sameeyana Shirkigu meeshii uu ka bilaado weeyaan. Qof wanaagsan oo saalix ahaa oo suubanaa oo awliyada ka mid ahaa markuu geeriyoodo ee la aaso, in quluwiga lagu samaynayo lagu xadgudbo, in maarata quluwi lagu sameeyo lagu xadgudbo, asalkii shirkiga weeyaan. Oo dad shirki sameeya waxaa u horreeyey qowmu Nuux. Allah subxaana wa tacala nabiyullahi Aadam markii dhulka uu keenay, awlaaddii ka farcantay diinkiisii iyo towxiidkiisii bay haysteen. Xilli dhexe ayay shirki ku dhaceen. Shirkigaas waxaa keenay dad wanaagsan baa jiray, shan nin oo Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay: waqaaluu laa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaquuta wayacuuqa wanasran. Waxay ahaayeen, sida Ibnu Cabaas iyo keyrka ay ku fasireen, dad saalixiin ah oo wanaagsan oo dadka cibaadada fara. Markii ay geeriyoodeen ayaa taallooyin loo sameeyey oo qubuurtoodii la dul fariistay. Qoladii marka sidaa yeeshay iyagu waxay ula jeedeen inay ku xasuustaan dadkii wanaagga badnaa oo cibaadada badnaa. Mar walba aad taalladiisa aragto, qabrigiisa aad aragto, inaad ku xasuusato wanaaggiisii iyo cibaadadiisii oo siday u dadaali jireen aad u dadaasho. Ujeedkoodu saas buu ahaa. Kadib qolyihii ka dambeeyey, jiilkii ka dambeeyey ayaa yimid, kii ka dambeeyey ayaa yimid. Shaydaan baa marka u yimid oo wuxuu ku yidhi: aabbayaashiin waxay qubuurtan u ag joogeen iyo sanamyadan inay caabudaan, marka waa inay caabudeen. Sidaas bay ku caabudeen. Marka saalixiintii quluw in lagu sameeyo, xadkii sharciga ha la dhaafsiiyo, jacaylka la jecel yahay ama wax qaldan loo sameeyo, waa asalka shirkiga keena. Shirkigana waxaa ka mid ah oo soo gelaya in la weydiiyo saalixiinta wax aysan awoodin. Allah maan cid kale waxuusan awoodin. Qofkii saalixa ama ha noolaado ama ha geerido, inaad tiraahdo awlaad baan kaa rabaa, inaad tiraahdo caafimaad baan kaa rabaa, inaad tiraahdo maalinkii qiyaama inaan badbaado ayaan kaa doonaya, waxaan kaa doonaya qabriga, cadaabulqabriga inaad iga badbaadiso. Waxaas ma awoodo, Ilahay unbaa awooda taha. Marka Allah subxaana wa tacaala oo keliya wixii uu awooday in axad kale la weydiistaahay shirkiga ayay ka mid tahay. Sidoo kale qofku inuu tala saarto Allah khayrkii, arrinkaas alla maahan cid kale aysan awoodin, Allah maahan cid kale wax aysan awoodin, inaad cid kale u tala saarto oo aad ka rajayso oo aad tidhaahdo awlaad iyo aakhiro badbaadadeed iyo waxaasoo dhan Sheekh hebel baan ka rajaynaya ama isagaan u tala saartay, shirkigay ka mid tahay. Inuu qofku aamino saalixiinta ama dad kaleba inay yihiin u dhowaanshaha Allah marka laga hadlayo addoommaha iyo rabbigood kuwa u dhexeeya, oo qofku si toosa Allah inuusan u caabudi karin, ama si toosa Allah inuusan u baryi karin, ama si toosa Allah inuusan wax uga rajay karin ilaa iyaga inuu sii mara maahan. Taas waa shirkigii gaaladu ay ku sugnaayeen Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam markii loo soo saaray. Waa sida Allah subxaanahu wa tacaala uu ka sheegay Qur-aanka inay yidhaahdeen: maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfaa. Ma u caabudayno sanamyadan iyo waxa la mid ah ilaa Ilaahay inay noo dhoweeyaan maahan. Marka iyaguba Ilaahay bay u socdeen, Allah bay u socdeen, laakiin waddo qaldan bay mareen oo cid kale ayay ka soka mariyeen. Marka kuwa Allah ka sokeeya oo loogu sii dhowaado in la samaysto shirkiga ayay ka mid tahay. Watusanu waxaa la sunneeyaa ziyaaratu alqubuuri, qubuurta booqashadeeda, liliticaadi biha, in lagu waantamo darteed loo booqdo, weliducaai liahliha, iyo dadkeeda in loo duceeyo. Wayaxrumu waxaa xaaraam noqda itikaaduhaa ciidan, ciid in laga dhigto, watabaruku biha, in la barakaysto, iyadoo marka la aaminaya macnaha barakada iyo khayrka iyo wanaagga qubuurtu ama dadka qubuurta ku jira inay bixinayaan. Laakiin haddii barakada Allah inuu bixinayo qofku uu aaminsan yahay, shirki ma noqonaysa, bidcaun bay noqonaysaa. Waalghuluwu fi saalixiina, saalixiinta ghuluwi in lagu sameeyo, aslu shirki billaahi, shirkiga Allah loo sameeyo asalkiisii weeyaan, oo halkaabuu ka soo bilowday. Wa minhu waxaana ka mid a shirkiga su'aaluhum, saalixiinta in la weydiiyo, maa laa yaqdiru calayhi, wax uusan awoodin, ila Allahu, Allah maahan. Watawakulu calayhim, in la tala saarto, fii daalika, arrinkaa loo tala saarto. Watikhaadum, in laga dhigto saalixiintii, wusataa'a, kuwa dhexeeya, fi taqarub ila Allahi, u dhowaanshaha Allah in looga dhigto, oo qofkii doonaya Allah inuu u dhowaado uu baryo, uu wax ka dalbo, iyaga uu sii maro. Wayaxrumu waxaa xaaraam noqda asixru, sixirkii, wa mucdamuhu, badankiisuna, kufrun billaahi, gaalnimo Allah lagu gaaloobo weeyaan. Wayaxrumu waxaa xaaraam noqda atashaa'umu, baasaysi, bituyuuri, shimbiraha la baasaysto, wal ayaam, iyo maalmaha, wakayrihaa, iyo kayrkii. Sixirku waa xaaraano, ma bannaan in la sameeyo iyo in maarata la dalbo, midna ma bannaano. Badankiisuna waa kufri iyo gaalnimo weeyaan. Sixirka ay ku jirto qofku inuu samaynayo shayaadiin u dhowaado oo Qur-aankii oo kale uu yahaanaysto ama Allah uu caayo ama kufri iyo waxyaalo gaalnimo uu samaynayo, kaas gaalnimo weeyaan. Marba haddii shayaadiin uu u dhowaanayo, uu caabudayo, wuu ku gaaloobaya.
Haddii uu yahay waxyaala uu isku qasqasayo iyo waxyaala uu aqrinayo shirki aan ahayn, iyagu waa xaaraanoo ma bannaan, laakiin kufri ma ah inta badan. Laakiin qofka ninka saaxirka ama haweenta saaxiradda ahi kufri bay ku dhacaysaa, oo shayaadiin bay inta badan la shaqaystaan. Shaydaankuna u shaqayn maayo ilaa qofku uu gaaloobo oo kaadi uu ku weyse qaato, ama qur-aankii uu ku kaadiyo, ama dhiig uu maaragtay ku shubo, ama uu dhiig ku qoro qur-aankii, wixii lamid oo gaalnimo ah. Marka sixirku waa xaaraanoo ma bannaan in la sameeya, ma bannaana in la raadiyo oo qofku uu isagu ii same yidhaahdana ma bannaana. Waxaa kaloo xaaraan oo aan bannaanayn qofku inuu baasaysto shimbiraha iyo maalmaha iyo wixii lamida. Yani qofkii maalan gurigiisii buu ka soo baxay, shimbir baa haado, dhinaca bidix bay u haaday, wuxuu yidhi maanta shar baad la kulmaysaa, ma fiicna xaaladdu, wuu iska laabtay. Ama dhinaca midig bay u haaday, maanta waad soo helaysaa buu is yiri. Marka sidaa inuu faal, wax faal oo kale ah weeyaan, inuu sidaa u aaminayo ma bannaano, xaaraan weeyaan. Maalmaha qaar inuu baasaysto uu yidhahdo maanta oo kale lama guursado, ama maanta oo kale lama guuro, ama maanta oo kale guri lama dhiso, maanta oo kale shaqada lama qabto, haddii la qabtana dhib baa ka imaanaya, ma bannaano iyadoo sidaa in la aamino. Maalmaha Ilaahay isku mid weeyaan, wadooyinkuna waa isku mid, shimbiruhuna waa isku mid, wixii dhacaya Ilaahay baa qadara, waxaasina shaqo kuma laha. Wayaxrumu waxaa xaaraama asixru sixirkii, wa mucdamu badankiisu kufrun billaah, gaalnimo Ilahay lagu gaaloobayo weeyaan. Wayaxrumu tashaa'um baasaysigii ayaa xaaraam ah, bituyuuri shimbiraha in la baasaysto, wal ayaam iyo maalmaha, wagayrihaa iyo kayrkii wixii kale soo haraba. Wayajibu waxaa waajibaya alamru bilmacruufi, wanaag in la isfaro, wanahyu cani ilmunkari, xumaanta in layska reebo, calaa qadri alistitaacati, awoodda qadarkeeda. Qaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man ra'aa minkum, qofka idinka mid ahe arka, munkaran munkar arka, falyugayirhu, ha bedelo, ha dooriyo, biyadii gacantiisa ha ku bedelo. Fain lam yastadic hadduusan awoodin, fabilisaanihi, carabkiisa ha ku bedelo. Fain lam yastadic hadduusan awoodin, fabiqalbihi, qalbigiisa ha ku bedelo. Wadalika adcafu liimaan, midkaasina iimaanka kan u daciifsan weeyaan. Wa qaala sala allahu caleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: addiinu nasiixa, diinku nasiixa weeyaan. Waxaa inoogu dambeeyey qaybtan usuul diin iyo ictiqaadka ka hadlaysay alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, wanaagga in la isfaro, xumaantana la iska reebo. Qof walba intuu awoodo, waajibkaasina qof walba ayuu saaran yahay, inta aqoontiisu ay gaarsiisan tahay, awooddiisuna ay gaarsiisan tahay. Wixii wanaagihii aad garanayso adiguna ku dhaqan, dadka kalena amar. Wixii xumaani aad garanayso naftaadana ka ilaali, dadka kalena uga dig. Waajib saaran weeyaan, waana xaq muslimiintu ay isku leeyihiin. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Muslimiintu waa kuwa isxiriiriya oo gacal isu ah, wanaaggana way isfaraan, xumaantana way iska reebaan. Nabiguna sal allahu caleyh wasalam wuxuu leeyay qofka xumaan arka ama ogaada gacantiisa ha ku bedelo. Hadduu gacantii ku bedeli karo, waa gurigaadii oo kale, meeshaad u aad maamushay aad ka talinaysa, gacanta inaad ula tagto weeyaan oo gacantaada aad ku zuuliso. Wax sheeg iska daaya oo keliya markaa lagama rabo, gacantaada iyo awooddaada inaad ku zuuliso ayaa waajib kugu ah. Haddii aadan awoodin oo cid dad aad u taliso aanu ahayn, inaad carabka munkarkii ku zuuliso oo aad waaniso oo aad Ilaahay cabsidiisa u sheegto oo cadaabkii aad uga digto, Ilaahay ka cabsada, xumaantan iska daaya, adduunkan iyo aakhiradan idima fiicna, Ilahay baa idinkugu caroonaya, carada Ilahay idinku dhacaysa, inaad tiraahdo oo aad uga digto. Haddii aadan awoodin inaad la hadasho, inta badan waa la awoodaa in lala hadlo, laakiin innagaa ka gaabina. Qof walboo xumaan samaynaya haddii lala hadli lahaa oo qof walboo soo maray uu la hadli lahaa, xumaantu way yaraan lahayd, aad bay u yaraan lahayd. Tusaale ahaan, mootada la raaco muusig baa ka shidan marar fara badan. Qof baa soo raacaya, demi ma dhahayo, wuu iska raacaya. Mid kalaa soo raacay, mid kalaa soo raacaya, hal qof oo demi dhahaya ma laha. Ama waa lasoo wada maraya, waad ag maraysaa, qof iska demi dhahaya ma jiro. Qof walboo soo raaca hadduu dhihi lahaa muusiga iska demi, haddii kale ma ku raacayo. Ama mid walbo aan xataa raacay inay soo ag mara uu yidhahdo Ilaahay ka cabso, muusigan iska demi, 10 qofood, 20 qofood, 100 qofood maalin walba hadday la hadlaan, qofku isaguna wuu waansami lahaayo, xumaanta wuu iska dayn lahaa. Laakiin haddii aan shibka niraahno ee sidiisa aan ku raacno ee xumaantii aanan uga digin, waa wax caadi ayuu isleeyahay. Isaga keliyana ku ekaamayso, kulligood sidaas bay wada samaynayaan. Xumaanta kalena waa tusaale ahaan, waa sidaasoo kale dhammaanteed. Marka wixii xumaana in la iska reebo oo ugu yaraan lala hadlo qofkii way sahlantoo, ma dhib badno. Qofka inaad la hadasho wax kuu diidaya ma laha. Xaalado yar unbaa laga yaabaa qofku inuu ka cabsado qofka inuu la hadlo, oo qof mooryaan ahoo hubaysan, Ilaahay ka cabsadaad tirad inuu ku dilo ay dhici karto. Kaasoo kale waa suurtagal in la yidhahdo lama hadli karti.
Fain lam yastadic fa biqalbii markuu leeyahay nabigu sal Allahu alay wasalam, hadduusan awoodin inuu la hadlo, qalbiga ha ka naco. Qalbiga inaad ka nacday xumaantiina korkaaga ayay ka muuqanaysaa. Oo bajaaj taasoo kale maalan muusika uu ka shidan yahay, haddaad muusika nacayso waa inaadan raacin, isoo raac isagoo kuguma qasbi karo. Laakiin inaad tirahdo ani ma la hadli karo, haddana waa gaariga waan u saaranahay, qalbigana waan ka nacaya, wax jira maha. Qofku waxa uu qalbiga ka necbiya wuu ka fogaada, wejigiisaa laga gartaa. Qof aad necab tahay marka uu soo galo wejigaada wuu isbedelaya, meesha uu joogana waad ka dhaqaajinaysa, waad ka fogaanaysa. Wax walboo munkar oo aad necab tahay marka waa inay sidaa noqdaan, waa in wejigaada laga fahmo inaad necab tahay, waa in dhaqankaaga iyo ficilkaada laga fahmo inaad necab tahay. Laakiin adigoo iskala jooga dadkii xumaanta samaynayay inaad tirahdo qalbigan aan ka necbahay, ma soconayso, sax maaha. Qalbiga marka in laga necbaado oo nacaybkaasi mid waxtarayoo muuqdo uu noqdo waa midka la doonayo, waana adcafu liimaan. Inaad ka xuntahay in la dareemo qalbi ahaan waa adcafu liimaan. Nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu leeyahy addiinu nasiixa, diinku waa nasiixa, in loo khayr miiro qofka walaalka ah. Walaalkaaga wax ka halaysan yihiin ama wax ka maqan yihiin ama wax ka xun yihiin, inaad u nasiixayso oo tirahdo waxaas baa kaa dhiman, waxaas baa kaa qaldan, waajib uu kugu leeyahay weyaan. Addiinu nasiixa, diinku nasiixa weeyaan. Ilaahay dartii inaad ugu nasiixayso qofka oo wanaagga aad u sheegto. Wayajibu waxaa waajiba alamru bilmacruufi, wanaagga faridiisa, wanahyu can ilmunkari, xumaanta reebideeda, calaa qadri alistitaaca, awood qadarkeed bay u waajibaan. Qaala nabiyu sal Allahu aleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man ra'aa minkum munkaran, qofka idinka mid yahay munkar arka, falyugayirhu biyadihi, gacantiisa ha ku bedelo. Fain lam yastadic, hadduusan awoodin, fabilisaanihi, carabkiisa ha ku bedelo. Fain lam yastadic, hadduusan carabkiina awoodin, fabiqalbihi, qalbigiisa ha ku bedelo. Qalbiga ha ku bedelo marka lagu leeyahay waa inay karaahada iyo niciddu kahashadu inay kaa muuqato. Marka qofku uu dareemo waxaana dhibsanayso, aad uga fogaanayso, aad ku nacayso, markaas buu iska daynaya. Wadalika adcafu liimaan, kaasna iimaanka kan u daciifsan weeyaan. Wa qaala sal Allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: addiinu nasiixa, diinku nasiixa weeyaan. Darsiga halkaa inoogu joogo, wallahu aclam, wasala Allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaa halkaa inoogu dhammaatay qeybtii koowaad ee kitaabka ee la xiriirtay usuul uddiin. In sha Allahu tacaala qeybaha kale ayaan geli doonaa. Allah subxaanahu watacaala inoo fududeeyo. Sal Allahu wasalam cala nabiyina Maxamed.